Soo dhawaada Fiqi Technology. Muddo aan kala maqnayn, muddo dheer kadib maanta ayaan isku soo noqonaynaa. Casharkan waxaan ku baran doonaa sidee mobilkaaga adigoo isticmaalaya, waxaadna u baahatay Facebook video ku jira inaad soo dirtid. Waxaa isticmaali doonaa Vidmate anagoo isticmaaleyno. Marka sidee aan usoo degsan karaa video anigoo Facebook video aan ka arkay ku cajabiyay haduu jiro? For example, video yaraan raadineynaa si aan usoo dejino. Hoos nabad video raadineynaa. Video marka inaan soo dejiyo u baahanahay. Markaan rabto inaan soo dejiyo videoan oo kale, inaan soo dejiyo markaan rabo, saa click kusii doonaa waa media. Kadib waxaan dhahaynaa wax lagu magacaabo, waxaan taabaneynaa saddexdan dhibic taabo. Sidaan markaa daawad kadibna waxaan koobiyeyneynaa linkigan. Copy ku sameey linki, copy ku sameey. Kadib waxaan sameyneynaa restore, hoos naga dhig hoosna. Kadib waxaa aadi doonaa waxa lagu magacaabo Vidmate aan isticmaaleynaa si videogaas aan usoo dejino. Vidmate-ka markuu soo kaco kadib sidaan usoo kici doonaa. In waxaa haystaa linki copy videoga soo aragnay. Videogaas copygiis waan wadnaa, linkigan ka wadnaa. Linkigaas marka waxaan ku paste garayn doonaa Vidmate-kan ku paste garayneynaa si la soo down gareeyo videogaas. Marka kadib meeshaan search URL enter ku leeyahay. Meeshaan saan waxay taabo, waxaa soo bixi doono optionkii paste-iga ku imaanayo. Saan usii hay hada sii riix, waxaa imaanaya option paste marka markaa dhahay kadib waxaan dhihi doonaa go aan dhihi doonaa. Marka si aan u helay videogii haddii ay tahay aan rabo inaan soo degsado, video raadin doonaa. Video markuu raadiyo kadib wuxuu ku keeni doonaa videogii ku keeni doonaa. Kadib marka download option aan arki doonaa si aan videos u soo degsano, si video u soo degsano. Video intaa lagu daari doonaa video. Marka download aan dhihi doonaa, waxaan sugno, raadinayaa. Qadkan waa culus. Markuu helo codkadu okay yahay, waa kan okay. Hadda soo imaan marka video waa daarina. Marka video markaa daartid, waxaa imaanayo download option aa imaanayo. Marka markaa daartid waxaa imaanayo download option. Kadib waxaa ku dhufanaynaa button download ku dhufan doonaa video. Marka pause kan marka aan download. Marka midka ugu weyn aad soo degsanayso waxay noqon doontaa marka aad rabto inaad soo degsid. Marka waxaan soo dejinaynaa midkan 720p. Kan maxaa waaye? Quality ugu weyn uu noqon doonaa. Marka MP4 ahaan uu soo degi doonaa. Asi dooro. Kadib maxaan dhahaynaa download aan dhihi doonaa. Marka casharka marka intaas ku saabsan yahay. Marka muhiimadda waxaa waaye inuu video noo soo dego, videogaas si uu usoo degay. Marka download markaa dhaho, optionkaas inuu baxo. Kadibna marka intaa imaan doontaa, wax walba soo dejisay download ahaa intaa lagu keeni doonaa Vidmate markaa isticmaalaysa. Marka wuu socdaa, Xasan Top wuu socdaa. Marka nin marawi pause iska dhihi doonaa ama delete iska dhihi doonaa. Marka qaabkaas marka markuu soo dego, marka waxaa ku shaqeynayo videos markii waa arki doontaa. Marka kuwan oo kale dhammaan qaabkan ay noqon doonaa. Marka video wuxuu noqon doonaa mid available ah in la daawado. Marka labada option u baahan tahay waxay tahay in video aad rabtid inaad soo dejisid aad taabatid si aa u heshid linkiga videogaas. Kadib copy aa kusoo sameysid linkiga videogaas. Kadibna copy markaa soo sameysid kadib waxaa imaan doonta Vidmate-kan. Haddii mobilka uu ku jiro, marka toos waxaa ugu soo dejin doontaa Google Chrome-ka ugu soo deji. Play Store-ka ma laga helayo Vidmate saxa. Inta imaw, Google Chrome imaw, waxaa ku qori doontaa Vidmate APK application laga soo gaabiyey. Kadib si sax asaa kuu soo degi doona. Markuu kuusoo dego kadibna markaa install aa dhihi doona. Marka computerka mobilkaaga ku shubo, mobilkaaga ku shub, kadibna qaabkaas u isticmaal. Casharkeena meeshuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.